Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiis ah aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Waa barnaamij aanu kaga hadalno dhacdooyinka kolba ugu dambeeyey dhinaca Soomaalida marka la eego siyaasad ahaan iyo arrimaha bulshada, kolba kii markaasi ay ku habboon tahay in barnaamijka aanu kusoo qaadno. Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa dhowaan waxa uu ku guuleystay doorashada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu dhisay dowladda ballaadhan oo ka duwan tii hore ee markaasi halkaasi ka jirtay. Si aada marka xilka la eego ama xilalka uu qaybiyey ayaa waxa uu ugu roonaaday dhinaca Khaatumo. Arrintaasi ayaa dadka siyaasadaha indha indheeya labadaasi dhinac waxa ay u kala arkeen arrimo kala duwan ama siyaabo kala duwan. Maxaa saameyna oo ay ku yeelan doontaa isagoo xilal muhiima ka siiyey, gaar ahaana madaxweynayaashii soo qabtay maamulka Khaatumo ee isaga dambeeyey? Arrintaa ayaanu ku eegeynaa barnaamijka xulashada toddobaadka. Waxaa igala qaybgelaya Ibraahim Cali Nuur oo ah guddoomiyaha maamulka Khaatumo ee magaalada London. Sidoo kale Doctor Cabdiqani Axmed Faarax ayaa isna barnaamijka marti igu ah oo igala qaybgelaya, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jaamacado kala duwan dalkii Soomaaliya iyo wadamakan ama wadamada Yuruba wax ka soo dhigay. Aada iyo aad idinkoo u mahadsan, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada toddobaadka. Sida barnaamijka aan ku sheegay furitaankiisii, Cabdiweli Gaas waxa uu dhisay maamul ballaadhan oo dhinacyo badan marka la eego ka duwan kuwii hore ee uga dhisnaan jiray maamulka Puntland. Aan kugu horreysiiye, seebaad Ibrahim u aragtaa arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaafi, adiga iyo telefishinka Somali Channelba aad baan idinku mahad celinayaa fursaddan wax ku oolka aadna siiseen inaanu aniga iyo walaalkay Cabdiqani bal aanu dadweynaha usoo gudbino aaraada ay ka qabaan dadka yagu labadeeda dhinacba isbeddel ku yimi Puntland. Haddaan su-aashaada u gudbo, odhanaysaa maamulkan cusub uu sameeyey Cabdiweli wuxuu u badiyey ama uu siiyey wasiiro dheeraada beesha ka soo jeeda Khaatumo. Anigu fekerkaa kulama qabo, Mustafow, sababtoo waxaa weeye dowladdii ka horreysay dowladdan ee uu madaxda ka ahaa Faroole, tirada ay ku lahayd dadkani marka la fiiriyo, haddii la barbardhigo tirada hadda ay ku leedahay iyo marka la isbarbardhigo tirada ay ka koobnayd dowladdii Faroole iyo dowladda ninka la yihahdo Cabdiweli, waxaa badan baan odhan karaa boqoley haddaynu xisaabaan u fiirino waxaa badan tii Faroole, sababtoo Cabdiweli hadda dowladdiisu waa 47 wasiir, marka tii Faroolena kala bar bay ka ahayd. Marka intii aanu ku lahayn haddii la yidhaahdo waad hesheen, way ka yartahay. Si kale haddaanu idhaahdana, anigu ka shaksi ahaan hadda waxaan ahay nin reer Khaatumo ah, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda reer London ee Khaatumo. Macno weyn nooma sameynayso haddaanu nahay reer Khaatumo in loo badiyo ama loo yareeyo dadka ka tegay meeshaas ee matelaya ee lagu magacaabay inay matelaya reer Khaatumo. Sababtan taa uleeyahay waxaa weeye, reer Khaatumo ma ay dirsanin dadkan oo dad iyaga ku tegey kalsoonigooda iyo inay iyagu doonayaan in ay meesha u tagaan ma ahayn. Caddayn hore waxay noqonayaan, sidaynu wada ognahay taariikhiyan maamulkan Puntland marka hore waxaa wada dhistay labadan beelood ama beelaha kasoo jeeda gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Muddo kadib waxaa fashilmay bu'dii isu haysay ama hadafkii loo abuuray ayaa fashilmay. Sababta taa uleeyahay waxaa weeye, anoo Shaafiga kusoo dhawaanaya, ujeedadii loo abuuray Puntland marka hore in laisla fahmo ayaa muhiim ah, oo ahayd Puntland waxaanu u abuurnay annagoo ka mid ahayn dadkii abuuray, oo weliba dad fara badan oo noocyo kala duwana bulshada ay kasoo qayb galeen. Waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada reer Puntland ee markaas, inay ka shaqeyso nabadgelyada, inay ka shaqeyso dib u dhiska.
Waan u iman doonaa arrimahaas oo dhan, haye.
Marka anoo soo koobaya, waxaan odhan karaa arrintaasi ma aha arrin macno weyn sameynaysa xagga iyaga. Waad mahadsantahay.
Doctor Cabdiqani, seed u aragtaa maamulkaasi Cabdi Gaas uu ka sameeyey Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Shaaf, waa ku salaamaya, waa mahadsantahay soo dhaweynta aad ugu soo dhaweysay Somali Channel, adiga iyo bahda Somali Channel. Intaanay su-aasha u jawaabin, waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro qoyskii iyo eheladii iyo Soomaali oo dhan iyo dadka reer Puntland iyo Soomaali oo dhan oo ka geeriyooday ra-iisul wasaare hore Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Baa u tacsiyadeynayaa.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland oo Gaas loo doortay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii oo ah sida in Khaatumo loo sadburiyey, walaalkeyna uusan sidaa u arkin, anigu su-aashaas kumaba sii dheeraanaya, maxaa yeelay waa waxa aasaasa in la fiiriyo horta hadafka laga leeyahay wixii la sameeyo. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin tirada wasiirada oo la sameeyo aad bay u badan tahay, laakiin marka loo fiiriyo madaxweyne Cabdiweli laftigiisu waa sheegay dowladdii ka horreysay waxay ahayd challenge nagu adkaatay buu yidhi inaanu nambarka yarayno. Hase ahaatee siduu Ibraahim sheegaba, waxaa laysku raacsan yahay dowladdii hore iyo dowladda hadda timi isku raacsan yihiin in Puntland, sida Ibraahim sheegay, hadafkii loo aasaasay iyo isku xirkii dadka Puntland inuu dib u dhac ku yimi oo ay dadkii kala furfurmeen. Madaxweynuhuna dhowr jeeruu ku celceliyey markii xukunka loo doortay, markii golaha wasiirada la dhaarinayay, baarlamaankii, intaasoo dhan waa sheegay. Waxaan u iclaamiyey shir dib la isugu soo unkayo oo dib la isugu soo celinayo dadkii reer Puntland meelay joogaanba in hadda la iclaamiyey. Anigu waxaan leeyahay marka reer Khaatumo amase Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu saan u dhigo, waxaan qabaa inay shirkaas yimaadaan, bareerahoodana ka jeediyaan. Haddii ay dowlad gaara noqdeen oo Khaatumo noqdeenna, ilan iyagu waxay ahaayeen awalba markii hore la aasaasayey. Haddaan aan taariikhda dib u raaco, Garaad Cabdiqani buu ahaa ninkii aasaaska u ahaa raggii Puntland aasaasay. Haddana lama joogo, Allah naxariisto, waa dhintay. Garaadadii kalaa jooga. Waraysi hore halkaan ku bixiyana waxaan ku sheegay markii tirada la qaybinayay inay garaadadu yimaadaan magaalada Garowe, haddii inay maana la raadiyo. Haddana anigu waxaan qabaa weli inay garaadadu yimaadaan Garowe, haddii ay tabashadooda iyo hadday Puntland kusii jirayaan iyo Puntland masiirkeedu soo noqon doonana halkaa ay ka jeediyaan.
Ibrahim, waxaad ka carabka ku dhufatay in hadafkii ama ujeedooyinkii loo dhisay Puntland uu habacgalay amaba ay fuli waayeen. Haddii iminka la go-aansado in la saxo wixii dhibaatooyin ahaa ee jiray, wixii la sixi karayo, togolba taagti buu rogmadaa baa la yidhaahdaa, ma soo dhaweyneysaan arrintaa?
Su-aal fiican wey Shaafi, waadna ku mahadsan tahay aad. Annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, waxaanu mar walba ogol lahay inaanu dad walaala ah oo deris ah oo wax badan ka dhexeeyaan dhalasho iyo dhiigba aanu nahay annaga reer Puntland. Cabdiweli markii uu ku jiray xamlada ama uu ku jiray tartanka, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in loo ogolaa reer Khaatumo inay shiraan, Farolana uu ku qaldan yahay inuu faragelin ku sameeyo shir ka socdo Taleex. Marka annagu horta waxaanu kow uga fadhinaa inuu muujiyo inuu ictiraafsan yahay maamulka Khaatumo, maamul jira oo walaalkooda inuu yahay. Markay taasi timaado, waxaan u arkaa anigu markay taas timaado iyo wixii ka dambeeya inuu midowga ha dambeeyo iyo dib u suxo, laakiin inuu furmi karo jawi lagu wada hadli karo oo hadal ka bilaabmi karo. Waxaan kaloo odhanayaa, annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, waana lagu soo duulay, dadkaygii baa la laayey, reer Puntland baa laayey, gaadiidkii, hubkii madaxtooyada, ciidankii loogu talagalay dagaalanka burcadda, ciidankii loogu talagalay argagixisada oo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo dareeskoodii iyo fankoodii wata oo istiraatiijiyada dagaalka lagu soo dejiyey Garowe ayaa Taleex galay. Maantay laayeen, caruur bay laayeen, guryaa dumay, wax dhahayna nalagama siinin oo nalagama apologies garin. Marka horta awalan ninka isagu doonaya inuu wax abuuro, isagaa laga rabaa marka hore wax laysku jawigii inuu abuuro, inuu keeno in laga inuu yidhaahdo qiraan inay dembi ka galeen ummaddan, kadib oo la bixiyo magdhow la siiyo dadkii waxaan loo geystay. Laakiin anagu haddaanu nahay reer Khaatumo, golo aanu leenahay, hadday tahay fadhi ku dirir iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo haddaanu cid kala toonahay, weli kama aan arag qof reer Khaatumo ah oo ku fekeraya ama maskaxiyan inaba ay xaggiisa u janjeedho inaanu mar dambe la midoobi karno aanu walaalaha iyo Puntland, annagoo og inaanu wada dhalanay. Marka waxaan leenahay wartaasi way dhammaatay xilligeedii, tijaabooyin badanna waanu galnay.
Imika waxa Ibrahim waxaa hadalkaaga kusii jiray, haddii wixii la saxo la sixi karayo, annaga oo Khaatumo ah iyo Puntland xal la isugu iman karayo, haddiiba xal arrintaa la helo, miyaanay suurtagal ahayn in dib loo dhayo boogihii?
Shaafiyow, hadalkaasi waa hadal laba macno sameyn karaa. Midaanu ka hadlaynaa ma aha. Hadda waxaad moodaa annaga waa nala laayay baan ku yidhi, oo ciidan baa nagu soo duulay. Marka jawi baa khaldan, jawi waa kacsan yahay, dadkuna aad iyo aad bay fiilinkooda wuxuu yahay. Marka anu taan meesha ka saaraya waa taas, laakiin tan aan ka hadlaya ma aha midowg iyo isu soo noqosho. Umana muuqdo hadeerto intaan ka warhaya anigu Iyo aniguba fikir ahaanteyda inay xilligan mid suitable ku tahay in arrintaa laga wada hadlo.
Dr. Cabdiqani, maxaa adigo arrintaasi seebaad u sifayn kartaa ama aad u aragtaa?
Wallahi horta anigu waa ka tacsiyadeynaya dadkii Taleex lagu laayay iyo faragelintii lagu sameeyey Khaatumo iyo shirki ay ku qabsan lahaayeen Taleex. Arrin qaldan bayna ahayd. Arrimaha noocaas oo kale ah maamulkii ka horreeyey Cabdiweli maruu isku dayay inuu sameeyo doorasho iyadoo dadka la tirina waan ka hadlay. Qardhay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday, dad maogta tan Taleexna saasoo kale ayaa uga tacsiyadeynaya. Arrin in maamulku inuu sameeyana ma ahayn, laakiin hadda meesha laga hadlaya waxay tahay maamul cusub baa yimi. Madaxweynuhu wuxuu cilaamiyey shir dib u hadal ah oo reer Puntland dib isugu yimaadaan. Anigu mar kasta doodeydu waxay ku salaysan tahay bal shirkaas Khaatumo in ay isimadooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda ay yimaadaan. Ilan markii horeba shir Garowe uu lagu qabtay baa Puntland lagu aasaasay. In ay markaas dadku markay isu yimaadaan ama way wada joogayaan ama way kala tegayaan ama wax un baa go-aan la gaaraya. Dhibaatada ugu waxa weeye inay dadku meelo hadalla isu dadawiyo ama loo kala waramo, laakiin haddii la wada fariisto la wada hadlo dhinac uun baa la isu raacaya haddii la
Ibrahim, madaxweynayaashii hore ee Khaatumo, masalan Karash iyo Binde, kabinetka ama golaha wasiirada ayaa lagu daray laba wasaaradood oo muhiim ah, oo Karash oo loo dhiibay dowladaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo loo dhiibay Binde. Waa laba wasaaradood oo wax ku ool ah oo wasaaradaha ugu mugga weyn ka mid ah. Miyaanay ahayn tixgelin weyn oo Khaatumo la siiyey, lala doonayo markaa in dawo lagu helo ama ay noqotaba bilowgii sidii wax loo daweyn lahaa markii la eego xilalka muhiimka ah?
Waa mahadsan Shaafi. Shaafiyow, horta labadan wasaaradood haddaan horta kugu aan dib ugu noqono taariikhda Puntland, labadan wasaaradood caadiyan dowladii ka horreeyeyba waxay siin jireen dad ka soo jeeda gobollada SSC. Marna waxaa jiray in xaabsiga aadi jiray waqooyiga Soomaaliya ama nimanka reer Somaliland hadda sheegta. Xilkan loo dhiibay ninka la yihahdo Bindana haddan laftigeeda nin isla reerka un bahayay ka hor isaga oo la yihahdo ina Faarax, la yihahdo Faarax Faruur lagu naaniso. Marka horta wasaarad ku cusub ma aha dadka deegaanka ka soo jeeda oo macno weyn u sameynaya. Waxaase kuu sheegayaa haddii Puntland ay tahay meel la wada leeyahay masalanba, waxaad ogtahay 12 madaxweyne ayaa iska sharaxay oo reer Puntland markaa daxmilada lagu jiray. Nin keliya oo ku dhiirada inuu isu sharaxo inuu madaxweyne ka noqdo oo ka soo jeedo gobollada SSC ma ay jirin. Ay sababtuna maxay tahay? Ninka geela raaca ee leha dhoobigu marka golaha odayaasha reerka ay tagaan, marka dad iska danaysata ah oo danahooda u qumayay ayaa meesha tegayay. Marka kuwana kuwii nooca ah annaga noogama duwana. Midda labaad, annagu waxaan u aragnaa ama ay yihiinba nimankan hadda meesha tegay dadkii dadka laayay ee dambiyada ka galay. Marka ka mid noqoshaha kabineetka uu Cabdiweli samaystay waxay sii fogeynaysaa uun ama waxay muujinaysaa inuu cadaawad horla ku shaqaynayo oo wixii hore aan uga cabanaynay uu sii kordhinayo, laakiin haba yaraatee wax macno loo kale.
Maxaad doonaysaa markaa idinku imika?
Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, waxaanu rabnaa annagu maamulka Khaatumaanu samaysanay, mana doonayno wax la midow ah iyo wax aanu cid kala hadlayno goonistaagga aanu samaysanay maamulka. Maamulkaana waxaanu samaysanay kadib markii aanu weynay. Qofka bini aadamka wuxuu ka noolyahay, Shaafi, saad ogtahay, waa qabka weeye, waa hankiisa. Waxaa ragga nina hankiisaa wada, nina hungurigiisa. Annagu haddaanu nahay qoomiyadaas ama beesha meesha ku degan, hankayagu heerku ahaa baa hoos loo dhigay. Waad ogta degaamadayda dad baa haysta. Taariikhda ma ay dhicin in degaan aanu leenahay beel kale ku soo guusho taaka ay qabsato. Waxaa suurtageliyey in degaankayaga ay cid kale maanta occupied ku noqoto waa Puntland ka mid noqoshahoodii weeye. Waxaan ku ogahay magaalada Laascaanood 2007kii waxay ahayd magaalada ka population badan, ka horumar badan, ka ganacsi badan Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo saddexdaba ama la mid ahayd. Weliba labada ugu horreeya aan sheegay ka weyneyd. Maantana labadaa iyo lix kaloo lagu daray oo degaanada waqooyi bari iyo bari ah way ka hooseysaa. Sababta keentay hoos u dhaca intaa la eg inay Laascaanood ku dhacdana waxaa weye ka mid noqoshahii Puntland. Marka annaga marnaba Puntland kama aanaan helin wax horukaca iyo wax yidiilo aanu ka qaadano. Marka waxaan u gudbinaynaa fariin ah: walaalaha iyo gacalkii jira noqda, degaanka intaad leedihiin haydu ku filaado, annagana walaalihii jiraan noqonaynaa, intayada annaga habaynayna waxbarasho ahaan iyo horumar ahaan iyo difaac ahaan. Ta labaad, annaga ayaa ku filan degaankayaga inaanu difaaciisa iyo meelmarintiisa aanu galno. Laakiin waxaan ku codsaynaa keliya in laga daayo hadday reer Puntland ay yihiin
Laakiin haddaan
Haye,
inay intaa yaraa dhamaystiro Cabdiqani, inay naga daayaan mu'aamarada oo maalin kasta oo aanu taako hore u qaadnaba dhabarkana looga qabanayo.
soo
Tusaale yar baan ku siinayaa Shaafiyo, oo aanan rabin markii hore inaan TV ka sheego. Dagaalkii markii uu socday deegaanka Buuhoodle ee waqooyi, qolyaha reer Hargeysa iyo annagana dhex maray, ciidamadii dagaalamayay waxay laba ciidan isu baalan Soomaalin boqol la riixo. Maalmihii dambe annagaaba kulkulayno gaadiid wax ka qabqabsanay mararka qaarkood. Faroole markii uu meesha joogo wuxuu sameeyey, waxaa jiray intii maamulkan aanu ka tirsanayn ciidamo laga qoray magaalo kasta oo mushaar ka qaadan jiray. Hase yeeshee marka dan laga leeyahay keliya ciidankaas mushaar la siiyo. Faroole xabadii oo dhacaysa iyo deegaanka difaac lagaga jiro ayuu wuxuu soo diray kuwa magacayaga wata oo boorsooyin lacaga wata, wuxuuna ugu fadhiisiyey tuulo leeda Xamar lagu xidh oo 45 mayl bari galbeed bari ka xigta Buuhoodle. Wuxuu dhammaan askartii ka tirsanaan jirtay ciidankii Puntland, aan dhamaystiro, Puntland mushaharkooda 3 bilooda loo haya.
haye, noo soo ururi.
Dhalinyaradu waxay ku qasbanaatay, lagama yaaba inay saaka soo quraacnin, markii la $500 baa Xamar lagu xidh idin yaalla, inay aagga soo baneeyaan. Taasi waxay koosgaraysay in aagaggii aanu fadhinay qaar ka mida nalaga kiciyo. Dadkii maalinkaa la laayina 6 bilood kadib meydkoodii iyagoo waraabayaal cuneen laga soo qaada la ururiyey. Marka qadiyadaha noocaas oo kale dadka maskaxdooda ay ku jirto.
Waa hagaag, waaya. Dr. Cabdiqani baan siinayaa.
Intaa aad sheegtoo dhan anigu midna ma deny garaynaya, laakiin waxaan un rabaa inaan kuu Ha, ma deerin, ma beeninayo.
Ma beeninayo.
Waxaan anigu kuu sheegayaa keliya Puntland markii hore saad adiguba sheegtay waxa dadkii aasaasay oo budhiga u ahaa baa ka mid ahay. Haddeerna waxaa la yidhi Puntland sideedii ma aha, burbur baa ku dhacay dhinac kasta ah. Qolo walbana waxbay tabanaysaa. Madaxweynaha hadda yimi iyo maamulkiiba wuxuu yidhi shir ha la isugu yimaado, isimadii, aqoonyaankii, dadkii dhulka maamulkan dhistay bal mar labaad ha isugu yimaadaan. Shirkaas intaa hadda aad sheegayso dhan waxaa muhiima inaad shirkaas tagtid. Anigu saan qabo, shirkaa tagtaan oo aan laydin kala dabqaadin ama ummado kaloo idinku dhex jira ayan dhexdiina ka shaqaysan, isimadii iyo garaadadii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii yimaadaan. Waxaan kaloo ku darayaa shirka Soomaalida burbur baa ku dhacay guud ahaan say u dhan tahayba. Waxaa hadda laysku dayaa in dib loo amaamado Soomaaliya. Dowlad federaala ayaa la sameeyey. Dowladda federaalka ay awood ma laha, ilka ma leh. Waxaa la rabaa hadda in cloud ilka loo yeelo. Waxay ka aasaasmaysaa Jubbaland hadda aasaasantay, Baydhabo waa lagu shirayaa hadda, Puntland rehabilitation baa hadda lagu sameynaya, maamul cusub baa yimi. Dowladdii dhexe waa socotaa. Soomaaliduna waxay wax ku noqonaysaa in la helo dowlad federal state ah oo awood leh. Dadka Soomaalidu meel kastoo adduunka ay joogaan ayaa arrimaha hadda aad sheegayso dhan ku haystaan, shakhsiyan, individually ay ku haystaan. Marka in la helo dowladda xo Soomaaliyeed, federaal, dowlado federaal oo iyaguna awoodla la helo, meeshay doonta ha gaartee. Anigu waxaan qabaa inuu bilowgii fiican yahay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli.
Wuxuu Ibraahim Carro ku dhuftay baryahan dambe bilowgii marka laga yimaado aasaaska ama Puntland, Khaatumo Puntland wax lala wada lahaa bay ahayd oo la wada samaystay. Hase yeeshee ma jirto buu Ibraahim yidhi cid ka soo jeeda Khaatumo oo u hunguriyoota in ay ka noqoto madaxweyne ama isu soo sharaxda. Arrintaa ma xaggooda u sababa oo iyagaan soo doonanin, mise waxay og yihiin inaanay waxba ka helaynin oo sidaa aawadeed bay u diideen ba markii hore markaa in ay u hunguriyoodaan ama ay raadsadaan?
Waa runta, su-aal fiican wey. Way waji badan tahay arrintaas. Way waji badan tahay su-aasha arrintaasi. Waxa weeye catiqaadka, perceptionka bani aadamku waa shay cajiiba. Mar haddii Yurub iyo America ay ka jirtaa, oo hadda markii Obama uu madaxweynaha noqday waxay noqotay wax lala yaabo, isagoo oo nin muwaadin ahoo citizen oo awood leh inuu madaxweyne u tartamo. Puntlandna dad Khaatumo keliya aan ahayn, dhinaca kale saddex qaybood oo waaweyn weeye Puntland dadka isku darsaday. Saddexda qaybood, qaybta hadda ay madaxweynuhu ka yimaado baranjiyo kamida ama laamo kamida laftigoodu sidoo Khaatumo kale umaba soo hawoodaanba. Taasna waxaan qabaa waa dhowr qodob. Number one waa ictiqaadka dadka. Number two waxa weeye qalad ku jira maamulka weeye, maamulka qalad ku jira oo ah Maamulku min daba ilaa dacal inuu qaldan yahay layskuma hayo. Waxaa ku garanaysaa haddeer halkan kuma faaqidi kara, laakiin haddaan bilowno thesis dheer baa laga samayn karaa qaladka ku jira oo ah yacni madaxweynaha, wasiirada, golaha, ma garanaysa, baarlamaanka, maxkamadaan jirinba, maxkamadii sarena ma jirto, tii dastuurkuna ma jirto, gobolada maamul la taaban karo ma jiro, dowladda ragga sheeganaya iyo shacbigu wax isku xira oo public service dadka u qabtaan ma jiro. Marka wax oo dhan baa qaldan. Marka electoral systemka Puntland haddaan la hagaajin oo aan dadkii la tirin, dowladdii Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan beed inuu sameeyo 5 sano xukunka fadhiyay, dadkii ma tirin. Hadduu dadka tirin lahaa oo doorashada deegaanka la samayn lahaa sida Somaliland oo kale, nin walba intuu axsaab samaysto iyo soo sharxi lahaa, arrinta hadda aynu ka hadlaynana meesha waaba ka bixi lahayd.
Qodobka haddaan dib uga noqdo, Cabdiqani hadda wuxuu yidhi haddii markii hore wax la wada lahaa haddana dib loo saxayo. Horta Cabdiqani waxaan xusuusinayaa samayntii Puntland waxay ahayd markii lagu dhawaaqay in astaanta calanka iyo maxaan ku yidhahdaa iyo magaca deegaanku yeelan doono 1dii bishii 1988kii bay ahayd. Maamul goboleedkana waxaa lagu dhawaaqay 15kii August bay ahayd. Waa taariikhdu qoraysaa. Waxaa kaloo oo saxaafaddii beriyaa ka soo warramaysay ay qoraysay dadka isugu yimid xilligaas meesha tira ahaan inuu hadda udhexeeyo 300 ilaa 400 oo qof. Intaasaa lagu celcelinaya 350, 400, aduu 400 marna lama dhaafirin. Waxaana 400-taa ay go'aamiyeen in Puntland la sameeyo. Hase yeeshee bardihii Taleex markay isugu tageen reer Khaatumo, dad ka badan 1500 oo qof ayaa waxay go'aansadeen in ay samaystaan maamul u gaara. Haddaan ka hadlo dadka deegaanka ka soo jeeda, waxaa joogay 123 caaqil oo ay leeyihiin, 13 isin bay leeyihiin iyo isin kaskii qabe. 14-ka isin 13 ka mid ah ayaa ansixiyey inay arrintan meel mariyaan. Marka anu waxaan odhan karaa arrinta intaasoo qofi ay isugu timid ee aqoonyahankii leh, ee arrimii bulshada leh, ee isimadii leh, ee cuqaashii leh, ee ay go'aamiyeen in arrintaa la meel mariyo, anigu wax soo noqon karaya uma arkaan. Marka mar walba annagu waxaan leenahay walaalaha Puntland, annagu haddaanu reer Khaatumo ma soo soconno, golana looga yeedhay iman mayno, mana diyaarna uma nihin xilligan hadda ah inaanu ka wada hadalno reer Puntland wax arrinoo ku saabsan inaan dib isugu soo noqono.
Marka gogasha uu imika madaxweyne Gaas uu ku dhawaaqay inuu fidinayo, ma ku gacan saydhaysaan?
Waxaan u gacanseynaa isaga ayaa gacanseyrka bilaabay, sababtoo kuwii dambiilayaasha ahaa ayuu soo dhaweystay. Isaga ayaa wuxuu xidhay wadadii albaabkii koowaad marka uu gartay kuwii dadkii beesha dembiga ka galay ee soo laayay ee Axmed Karaash ka mid yahay iyo Biindha oo ahaa madaxweynaha yaga oo khiyaameeyey ummaddiisii, oo maalintii dhaweytay u dambeysay ku hadlayay wasiir baan ahay, waxaana nahay madaxweynihii Khaatumo, ama isagoo uu kan kale ku hadlayay isaga ayaa isxukumayay. Marka
Madaxweyneyaal isbedelayay Ibrahim ahaayeen, Biindhe, Karaash, Indhasheel, waxay ahaayeen yacni silsilad kala dambeysay oo midba mar xilka uu qabanayay dabeedna la bedelayay. Marka maxay eedaynaya oo ay ku leeyihiin?
Waxay eedan ku leeyihiin baan kuu sheegaya. Horta midda koobaad, horta labada ninba hore wasiir waxay uga ahaan jireen dowladdii hore ee Faroole, saad la socotidba. Labadoodaba marka hore way ka soo cadhoodeen labadooduba. Axmed Garaashna wuxuu joogay meel dhexe, Biinan wuxuu joogay deegaankiisa kale. Marka markii horeba raggii fekerkan qabay bay ka mid ahaayeen, laakiin anagu aan moodayna daacad ka tahay. Raggii fekerkan noola yimid aanu daacadda moodayna ka mid tahay. Markii dambena iyagoo caddeeyeyba inay dib ula hadlayeen oo xidhiir hoose la lahaayeen oo la shaqaynayeen. Marka arrintaas markaa waxay xidhaysaa albaabkii uu yidhi gogol baan dhigaya, isaga ayaa contradiction ku samaynaya oo arrintaas inay socoto ka hor yimid. Annaguna diyaar uma nihin baanu leenahay.
Doctor Cabdiqani, Khaatumo waad maqlaysaa, waxay leeyihiin anagoo Khaatumo ah ayaanu doonaynaa inaanu anagu aanu jirno. Cabdiwelina tallaabooyinkii ugu horreeyey uu ku dhawaaqay wuxuu ahaa inuu gogosha uu fidinayo. Haddii arrintaasi ay socon weydo, maxaad is leedahay waddo kale looga gudbi karaya oo xal noqon karaya?
Waa su-aal fiican wey. Anigu waxay ila tahay horta Khaatumo ama dadka Sool, Sanaag iyo Cayn xaq bay u leeyihiin ayadoo inay ka tashadaan. Horta waa inay halkaa ka caddeeyaan beesha oo hadday Puntland ku jiraan, hadday ka baxaan. Anigu doodaydu waxay ahayd keliya in ay aan iyaga marti ay ugu noqon gole open ah oo dadka reer Puntland oo dhan la isugu yeeray, inay halkaa ka caddaystaan hadday ku jirayaan iyo Puntland iyo xaq bay inu leeyahay ayadoo inay ka tashadaan, waana ku taageeraya waxay go'aansadaan. Laakiin Cabdiweli maxaa looga fadhiyaa wey su-aashu. Cabdiweli waxaa looga fadhiyaa In uu golaha wasiirada uu hadda sameeyey, siduu isaga uu hadalkiisa ku sheegaba, duruuftan ugu kaliftuu yiri, maxaa yeelay reer walba wuxuu rabaa inuu iska dhaxarko golihii wasiirada, nambarkiisu aad buu u badan yahay. Laakiinse marka loo fiiriyo tii Faroole waa yaryahay, one third buu ka yaryahay. Saddex meelood oo meel ayuu ka yaryahay. Waxaa looga fadhiyaa isaga in uu fuliyo waxyaalihii uu ballan qaaday. Horta marka ugu horeeya waa in shirkaa la qabtaa, waa in laysku dayaa in reer Khaatumo iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka ummado kaloo badan baa maqan oo aan maamulku 15-ka soo jiray waxba uusan ka soo gaarin, in dadkaa la raadiyo, in kulli laysugu yeero Garowe, shir weyn lagu qabto. Shirkaas waxaan kaloo qabaa anigu, markaa dadku waxay dhahaan war la helaa tala la helaa, waxbaa dadku waxbay isla gaarayaan meel baa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo hadda culays ah oo buuro dhaadheer ah in lasoo yareeyo, lasoo jebiyo, dadku meel isugu wada yimaadaan, wax la wada dhisto. Marka laleeyahay waxbaa loo dhisanaya, waxa hadda jira ayaa lasii wadayaa oo meeshii sida Ingiriiska lagu dhaho status quo-gii baan sii keep garaynaynaa ma ah. Macnaheedu waxa weeye waxa qaldan 15 sano kadib waa in la saxaa, oo ah waxa intuu walaalkii sheegay haddeer oo dhan iyo in kale oo ummado kale oo gobol walba markaa hadda weydiisataa iyo labalaabkeed bay kuu sheegayaan. Waxaa laga rabaa number two maamul wanaag, in uu dadka uu xulay uu kula xisaabtamo in ay shaqadooda karti, Cabdirasaaq allaha u naxariistay arrintii laga dhaxlo ahayd karti iyo hufnaan dad leh oo dadka u shaqeeya. Anigu hal baan hubaa, Shaafiyo, marka la leeyahay Khaatumo iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool la leeyahay, dad yar oo magacooda matala ayaa slogan iska wata. Dadka islaanta maanta Buuhood la joogta ee saddexda ciyaala leh, ee saddexdoodaba iskool gaareen, ee iyadu uurka leh, ee meelay ku dhashay caafimaad u baahan, ilmaheedu iskool u baahan yihiin, iskoolkuna bishii uu $100 yahay, waxay u baahan tahay qofka servicekaa soo gaarsiiya, waxbarasho soo gaarsiiya, biyo nadiifa soo gaarsiiya, caafimaad soo gaarsiiya. Dadka kan ishayshaystoo dhan waa laga gudbi karaa keliya good leadership, madax wanaagsan haddii la helo. Waxaan qabaa waxa Soomaaliya ka jiro dhan inay baaba'ayaan.
Ibrahim, waxaad sheegtay in madaxweyne Khaatumo in ay Puntland iska sharaxdo aanay u hunguriyoonin. Sida siyaasadda Soomaalida aynu ku aragnayna imika ama laga bartayba shirkii Embagati iyo 4.5 Soomaalidu in ay wax ku qaybsato, yacni in meel walba reerka ugu ballaadhan markaasi uu jagada ugu weyn isagu uu yeesho, inta kalena la qaybiyo. Ma muuqataa in idinku aydan isku badayne ee aada ku qanacdeen in madaxa korena halkaasi ay yeelto, Khaatumana ay baarlamaanka ay qaadato iyo wasiirada wixii ay ka heli karayso, oo idinku aydan hungurigaaba aydan la imanin?
Macnaha runta ah waxaa weeye, maxay ku dhacday in dadka deegaanka SSC ay isu sharxi waayeen? Su-aasha taasay baan marinaya. Anigu waxaan u arkaa sidaan kuu sheegay, maamaha Soomaalida waxay tidhahdaa xiliyuhu kuwa kugu jira ma aha, waa kuwa ku garab taagan. Nimankan meesha tegey ama waxu doontay ma aha niman bulshada soo dirsatay oo ka wata mandate ka wata maaha. Marka kuma dhiiran karaan inay taa gaadhaan oo maba hamoon karaan, laakiin waa dad shaqaale caadiya. Haddaanse mid kale si kale ku idhahdaba, sida Cabdiqani hadda sheeg oo kale, Cabdiqani wuxuu sheegay in dadku ay baahi service u baahan yihiin, in ay baahi biyo jirto, inay baahi jirto waxbarasho, inay baahi caafimaad jirto, inay baahi nabadgelyo jirto. Anu hadda waxaan kuu sheegaya degmada Buuhood oo kale carabka ku dhuftay baan yarkaa tusaya. Degmada horta Buuhoodle, Khaatumo, degmada Buuhoodle waxaa ku yaala ceelka ugu dheer Soomaaliya ee bilaa gaadhay, 373 mitir ayaa lagu gaadhay, shacabka reer Khaatumaa dhistay. Waxaa ku yaala cisbitaalka ugu weyn kabasitigiisa ee Puntland iyo Somaliland, labada mandaqadood ee dhinacyada naga xiga ka ugu weyn baa ku yaala Khaatumo, Buuhoodle ku yaala. Waxaa ku ceel biyihii baa hadda la geliyay, waxaa hadda dhismihii ku socdaa oo ay Khaatumo sameynaysaa ama shacabkeedu gacanta ku hayaan kolleejka lagu ururiyo agoonta ee ugu weyn Soomaaliya oo dhan kabasitigeeda. Taana waxaa keentay baahidii agoomihii badnaa dagaalada ka dhashay. Marka annagu surface ahaan mid aan meel nooga iman baanu samaysanay. Ciidankii booliiskaa shaqeeya, dowladda hoosaa shaqeysa. Shalay ugu dambeysa hadda daawanaysay sariibadaa laga furayay Buuhoodle, Puntlandna nooma keenin, Soomaaliya nooma keenin, Khaatumaa samaysay. Waxaa laga furayay wadadiiba hadda lalahaa jay la dhigayaa magaalada dhex marisay oo 4 kilomitira. Ee annaga ayaa howlahayaa ku filan. Marka uma baahnin nin maalinka annagu aan wax qabsan karno inta boorso loo soo dhiyo bam ah oo noo dhex qarxaa. Waxaa leeyahay reer Puntland naga daaya, Taariikhduna way soconaysaa. Gogoshan hadda uu Cabdiweli dhigayna ma aha right time, ma aha, mana aha wax muuqan kara. Waxaan xusuustaa maalinkii Laascaanood laga qabsay maamulka Puntland ayaa Cadda Muse wuxuu jooga Addis Ababa. Diyaaradda markuu soo degay, jaraal ciidamada buu ahaa, buu uniform buu gashaday. Wuxuu yidhi, khudbad buu jeediyey, bil bili qabtay buu yidhi, meeqa bilood baa ka soo wareegtay, wax macnaa ma sameynaysaa. Waxaa ka dambeeya Faroole, shir baa lala galay. Waxaa la maamulka Puntland baynu nahay, maxaad ka damacday meesha la yihahdo Laascaanood? Sanadii bari siiya buu yidhi. Waxaanu abuurnay 2009kii, waxaanu abuurnay ururkii la odhan jiray SSC. Markii aanu abuurnay Nairobi aanu kula kulannay ninka la yihahdo Faroole. Waxaanu ka codsanay, war Faroolow, kaama rabna hel, kaama rabna aanu hawshii aad qaban kari weyday ee ahayd in Laascaanood ay gacanteena dib ugu soo noqoto ayaan rabaa inaanu samayno. Arrintaas waxaan rabnaa inaad noo madax banaanaysiis, wax taageera ciidan iyo dhaqaale midna hana siin. Faroole wuxuu ku jawaabay, haddaad ka soo degtaan airport aan leeyahay, xadhig baa tihin. Haddii aad timaadaan deegaankana waa idinla dagaalamaya. Raggii aanu hawshaa u dirnay inay qabtaan oo uu ka mid ahaa Cali Sabari, waxay ku qaadatay inay beelaha kale ee galbe ee ka xiga dhinaca kale ka xiga ee reer Puntland inay soo maraan oo ay soo gudbiyaan oo ay keenaan Buuhoodle Laascaanood. Marka arrimahan meesha yaalla arrimo si tartiiba iyo barasharka dadku meeshuu marayo si tartiiba ku furfurmi karaya hadda ma aha. Marka annagu weli waxaanu taaganahay, anigu hadda waxaan guddoomiye jaaliyadda, umana malayn maayo inta Khaatumo aaminsan fakarka aan qabin aan qabaanba. Annagu waxaan leenahay gogashaasina xilligeedii maaha. Marka aanu ogaano annagu haddaanu reer Khaatumo nahay wadajirka aragnay dhibaatadiisa, bal marka aanu ogaano inaanu baahi u qabnay aan dib ula midowno, marka xagga ha ka timaada annaga naga warsuga.
Doctor Cabdiqani, sidoo kale laba nin oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa sida wararku ay sheegayeen waxa ay u goosteen xagga iyo Garoowe. Arrintaas see baad u aragtaan? Ma u muuqataa in dowladda iminka Cabdiweli uu sameeyey in ay soo jiidanayso dad badan oo ama xagga Laascaanood ha noqoto ama dhanka Buuhoodleba ha noqotee in ay u arkaan in ay tahay dowlad wax ku oolaho wax lagu darsan karayo?
Anigu wax la saadaalin kara maha, laakiin sideedaba dadka Soomaalidu dad markay wax sameynayaan sameeya ma aha, si diib ah u fekera ma aha. Dadka Soomaalidu waa dadka laablakacu aad baynu noogu badan yahay laablakacu, wax walba inagoona ka fiirsan baan sameynaa. Nimankaa soo goostay midba waa noqon kartaa maamulka cusub oo meesha laga sameeyey in ay isleeyihiin ama raggii wasiirada laga dhigay rag ay iyaga saaxiiba yihiin ay ku jireen, ama se uu signal ay heleen imaada halka waxbaa ka helaysaan un. Anigu iyo noocaasaan u fasiraa, laakiin ma qabo iyo Soomaalida oo markii wax isbedelaanba rajo ku nool ahoo isdhahaya ama kani kii hore dhahma, taasun bay halkaas u badanaysa. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego shirkaas anigu ma qabo in horta bal in laga hor intuusan bilaaban in ma garanaysa laga hor yimaado. Waxaan qabaa in dadkao dhan ay participation ka qayb galaan si buuxda. Dhibkuna saan sheegay, Ibraahim aan u sheegay, Khaatuma keliya kama jira, wuxuu ka jiraa bari, wuxuu ka jiraa dadka Sanaag degan, wuxuu ka jiraa dadka Mudug degan, wuxuu ka jiraa Garowa kuwa degan oo ma garanaysa oo kamida oo Faroole lagu tirinayay inuu reerkiisu degan yahay. Marka hoos loo dhaco, anigu waxaan qabaa shirka in la qabto iyo dadku saan sheegay mar labaad baan ku celinayaa, afarta qof oo reer walba hortaagan waxaa looga bixi karaa dadka Soomaalida inkaarta ku dhacday Shaafiyo. Dadka Soomaalida waxa weeye madax xumo. Ninka madaxda ahi ama dadka madaxda ahi waa inay, Ingiriisku wuxuu dhahaa "head and shoulder above everybody else", waa inay dadkoo dhan ka sarreeyaan oo dadka u siman yihiin oo ay dad kartiyo hufnaan leeyihiin oo dadka waxa uun dadka Soomaalida halakeeyey oo shakiga kala geliyey waxa weeye madax xun, wax kale ma jiraan. Dadka Soomaalida markaa fiirisid meel kasta adduunka aad tagtid waa isku dhex jiraan, madaxda unbaa dadka kala saarta. Anigu waxaan qabaa Cabdiweli hadda intaan hadalkiisa maqlayay waxa dadku rabaan buu ku hadlayay, waxaana qabaa saasaa loo doortay. Haddii uu laakiin implement gareeyo oo arrimahaas oo uu servicekii qabto, waxbarashadii, caafimaadkii, nabadgelyadii uu qabto, dhulka Puntland oo aan wax infrastructure lahayn ma garanaysa, ilaan qofku wuxuu madax u noqdaa inuu xoolaha ummadda booba maaha sida Soomaalidu u yaqaanaan. Soomaalidu waxay yaqaanaan inuu qofku legacy inuu ka tago oo uu hadda masalan ninka la yiraahdo Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, markuu sii dhacayay buu wuxuu sameeyey waddo iyo deked qabyo ah ayuu ka dhisay meesha la yiraahdo Boosaaso iyo waddo u geliyey. Dadka reer Puntland oo dhan waxay ku degan yihiin intaas.
Wax ku daray step ma jiro. Cabdiweli maadaama uu nin aqoon-yahan yahay, maadaama uu nin fahmaya yahay, maadaama uu yahay in la qaban karo hawshaa la qaban karo, inuu Badweynta Hindiya waddo la geliyo, wado ayrabooro degdeg in loo dhiso, runway la sameeyo. Qofka reer Puntland ahay wuxuu marti u yahay meesha la yidhaahdo Berbera iyo Muqdisho. Qofka reer Puntland ee ka dhoofa Yurub iyo America waxa uu kaga duwan yahay qofka reer Somaliland ama qofka reer Muqdisho ah, wuxuu kaga duwan yahay $500 oo saa'ida baa ku jirta tigidhkiisa, oo ah waa inuu Berbera tagaa, Berbera diyaarad looga soo ijaaraa yar oo jasna ah oo ama Gaalkacyo lagu keena bas lagu keena. 15kii sano oo maamulkaasi jira wuxuu u qabtay ma jiro. Arrimaha uu Ibraahim ka hadlay oo dhan, arrimaha ummadda reer Puntland ka hadlay oo dhan, arrimaha loo bedelay madaxweyne Faroole waxa weeye in waxyaalaha wax laga qabto. Haddii waxa wax laga qabto, dadku iyagaaba ka baxaya magacyadaan ay la baxbaxayaan iyo howlaha.
Shafiyo, haddii aan raalliga aho qodobkan odhanaya dhalinyar soo goosatay baan rabaa inaan in yar ka idhahdaan. Su-aashaas su-aal lamida ayaa waxaa mar hore la weydiiyey ninkan odayga aad garanaysay Cismaan Badow baa la weydiiyey, maxay ku dhacday baa la yidhi inay dhalinyaradiinu marna dhankan u artaan marna dhankan. Wax kale maaha buu yidhi. Haddii buu yidhi inagu dee dad geel dhaqataa baynu ceesh walwaal iyo wareeraya waa marka geelu ka cabaya dadkii yaqaanay. Haddii hal baadiya geel soo dhex gasho oo geel cabaya, nin kale ulbus kaga dhuftaa, marka maxay u tagtaa? Geel kaloo nin kale leeyahay isna ulbu kusoo dhuftaa. Markaashaas waxay ka dhaxaysaa labadaa geel mana cabto. Marka anugu sababta aanu abuurnay Khaatumo ayaa waxay tahay markay dhallinyaradayadu ihaano kala kulanto reer Somaliland ama ay ihaano kala kulanto reer Puntland, ee nin walba uu qabkiisii iyo qofnimadiisii ka dhex waayo, ayuu siyaa dhinaca kale bal in tii ay dhaanto fiiri. Marka sababta ugu weyn ee aanu Khaatumo samaynay waxay tahay inaanu helno meel baysa oo dadkaas yimaadaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay maanta ka soo goostay Laascaanood ee tagtay Garowe, war weli waad qaldan tihiin ee booska saxda aad tegi lahaydeen waa tale ah inaad xoraysataan oo cadowga iska kicisaan oo aad yeelataan wax aad leedihiin oo mindida daabkeeda aad haysaan.
Laakiin weli Ibrahim wax usoo goosta xagga Taleex iyo xagga Buuhoodle iyo weli ma jiraan. Wixii iminka wax doonaya waxay tagaan Puntland. Marka halkan soo ma muuqanaysa inayn waxba aanay oolin, soo marka looma fasiran karayo.
Shaafiyo, waad mahadsan tahay. Qodobkaa odhanaya ma jiraan intaad og tahay weeyaan u malaynaya, laakiin hadda waxaa jira oo aan nin iyo laba iyo saddex iyo afar toon ah bari saabkii Buuhoodle, gobolka Buuhoodle ee Puntland wuu is casilay, wuxuuna isu casilay. Hadda wuxuu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Khaatumo. Keligii ma aha, waxaan ku tirin karaa 20 nin oo maskabya ka hayay Puntland ama Somaliland oo hadda xilal ka haya Khaatumo. Marka waa intaad ka warhaysid, laakiin rag badan oo hub leh oo gaadiid leh oo aqoon-yahana oo dhinacyada markii ay arkeen situationka suu socdo soo xarooday, laakiin weli meeshii ay ka muuqan lahayn aan gaadhin baa buuxa. Marka taasi way jirtaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Su-aal kale waxa weeyaan, siduu iminka Doctor Cabdiqanina uu soo jeediyey, waxa weeye gogoshaas uu Gaas ku dhawaaqay, idinka oo aan ogaanin in xal lagu gaari karayo, in heshiis uu ka soo bixi karayo, in waxa aad doonaysaan aad shirkaasi la tagtaan ay ka soo bixi karto, miyaanay khaladay inaad si toosa markiiba idinku waxba ogaanin gaashaanka aad ugu dhuftaan oo aad tidhaahdaan wax kama qaybgelayno, mana tegayno, loomana baahna?
Waxa weeye inaanu ku gacansayna sabaha keenaya waxaa ka mid ah sida xeer hoosaadkii uu dhigayey Puntland markii la aasaasay iyo markii dambe hadda Faroole sanadka dheeraadka ku darsaday ee la yidhi dib ha la isugu soo noqdo. Waa reer Puntland baa ka hadlay xeer hoosaadkooda. Waxay ahayd baarlamaanka dadka gelaya inay soo magacaabaan isimada reer Puntland iyagu intay u yaqaanaan, kuwaasoo iyagu ay uga mid ahaayeen kuwa reer Khaatumo. Marka raggan hadda xitaa xilka loo dhiibay ee isimada ee baarlamaanka soo galay, hal nin sidee way sheegaan, anu galow ka hadlay maan arag, Garaad Saleebaan galow ka hadlay oo wax ku saxeexay maan arag, laakiin waxaa la Garaad Saleebaan dad buu saxeexay. Dhammaan isimada kale hal nin oo la hayo xildhibaan Puntland oo saxeexay ma jiro. Kulli intaan ka warhaya dhammaantood meediyaha yimaadeen, weliba waxay yimaadeen telefishinkaaga. Garaad Cabdillaha ka mid ahaa, Garaad Abshir baa ka mid ahaa, Garaad Saleebaan kan, Garaad Saleebaan Buraalaha ka mid ahaa, iyo dhammaan waxay caddeeyeen inay haddaan nahay isimada reer Khaatumo aanan saxeexaynin, Suldaan Siciid baa ka mid ah, inaanan saxeexaynin hal xubin oo baarlamaanka gelaysa Puntland, sababtoo annagu waxaan nahay reer Khaatumo, annaga ayaana dhisnay, go-aankayga baan lagu dhisay. Marka maadaama kowba wixii waxa lagu dhisay uu qalad ahaa oo laba gudbay, aasaaskiiba la khalday oo markii hore loo gacan dhaafay isimadii dadkoodii loo gacan dhaafay, iyadoo dadkii lalahaa waa dambiilayaasha xilal looga dhiibay, Sidee bay suuragal ku tahay marka in dib laysugu loo wada hadli karo, shir laysugu yimaado? Marka hore waxay ahayd in la karaameeyo asuuliyaadka dad kale aaminsan yihiin, isimada iyo beel dhaqameedka, oo meeshii kale markaa ay ka gudbi karaan ay ka gudbaan. Marka caqabadda ugu horeyse aanu shir ku diidnay waa kuwa uu Cabdi Weli bilaabay, waanan mid aanu aaminsannahay inaanay biyahan hortooda arkaya dabadooda waa dhooqo, ma mid wax ka soo socon ma aragnaa.
Barnaamijka gabagabadiisi baynu maraynaa ee Doctor Cabdiqani. Mar haddii markii hore maamul la Puntland iyo Khaatuma ay wada samaysteen oo heshiisku uu sidaa ahaa, xurgufinaha ay timid siyaasadeed, Puntlandna ay tahay imika dhanka dhaqaalaha iyo marka la eego in iyadoo ay ka tugtug roon tahay marka xagga dekeda loo eego iyo dhaqaalaha kasoo gelaya, si siyaasadda roonaanshaha dhinaca siyaasadda kasokow, in xagga maalgelinta iyo dhismaha horumarka miyaanay ahayn Puntland in ay gacan ka geysato isbitaalada, dugsiyada, wadooyinka marka la eego, si markaa loo helo kalsooni dadka Khaatumo ay u arki karayaan in Puntland tallaabooyinkan ay iminka doonaysaa ay ka dhab tahay oo waddadii hore mid ka duwan ay iminka doonaysa inay soo marto?
Waa dhab weeye, su-aal saxa weeye, saa u sheegtana waa si wanaagsan weeye. Laakiin anigu intaan ka hadlaya waa intaas weeye. Dadka shacbiga ah waxaa moodaa dad yani dowladdii saa sheegay, dowladdii Faroole ahayd inay dadka tiriso oo kabacdina loo gudbo axsaab. Dadka shacbiga ah wax public service ay ka helaan, ama Khaatuma ha ahaato, ama ha Sool ha ahaato, ama Sanaag ha ahaato, ama Cayn ha ahaato, ama Bari ha ahaato, ma jirto. Dadka iyo dowladdu wax xiriir ah iyo wax connection ka dhexay male. Iskuullada dad baa leh, cisbitaalada dad baa leh, ma garanaysaa, waxyaalahan kale oo bangiyada iyo serviceka dad baa leh. Wixii public service dowladdu inay qabato dad baa leh. Dowladdu waa niman un, anigu Puntland dhowr jeer baan tegey, waa niman un baabuur Land Cruiser saaran, dadka boorka ku jafa, waxay ka og yihiinna ayan jirin. Hay-ado international community oo iyaguna fahmay inaan dadka madaxda u ah dadka reer Puntland amase Soomaaliya oo dhanba inayn dan ka lahayn oo la xisaabtamayn ayaa intay meesha yimaadeen, iyaga intay la xirteen, iyagay sarkaan waa ka noqdaan NGO macnaha aan saasa lahayn. Anigu waxaan qabaa haddii Cabdiweli dowladdiisu waa jaanis fiican wey, hadda waa bilowday, nin mutacalima wey. Saddex jeer baan warkiisa dhegeystu hadlay, oo maruu ka hadlayay dhaarintii golaha wasiirada, maruu ka hadlayay baarlamaanka ansixintiisi, iyo maruu ka hadlayay meel kale oo aan haddan xasuusan. Wuxuu ku celceliyey in public servicekiina la qabto, in infrastructureka waddanka la dhiso. Marka taa public serviceka haddii qof walba oo ka mida reer Puntland public service gaaro, arrimaha hadda laysku haysto siyaasaddu meesha waa ka baxaya. Maxaa yeelay dowladdu thiqada dadkay helaysaa, thiqada dadkay helaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka faaidaysto ku sheego, dowlad buu dhisay ninka la yihahdo Cabdiweli, dadkoo dhanna waa ku daray, ummada aan hore ugu jiri jirin oo la rabay inay ku jiraan, laakiin waxaan ka dhex muuqan laba qowmiyadood oo Puntland aada u degan, oo dadka la yihahdo Raxanweynta oo Digili Miriflaha ah, iyo dadka la yiraahdo reer Shabeelle ama Jareer Weyn hadda la dhaho, oo iyagu aada u degan, dadka ugu badan oo cashuurta laga qaadana ah, inayan dowladdii wax ku lahaan aad baan uga xumaaday. Waxaan ku talin lahaa in lagu daro arrintaas, haddii aan dowladda ay ley tahayna in bal agaasimayaasha guud iyo wax laga siiyo ama talada waddanka wax laga siiyo.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaaye.
Kelmad yar haddaan kelmaddaa horumarka ka idhaahdo.
Haye. Adoo soo gaabinaysa.
Haddaan misala anoo soo gaabinaya, minute ku dhamaynaya wax lamid ah. Xagga hore waxgaarsiinta iyo ama gunaynta deegaanada hadda uu ka Cabdiqani uu hadda tilmaamay in loo baahay oo kale, abaarihii ka dhacay 2010kii ee gobolkan Puntland hadda ay dee reer Garowe u yaqaaniin, annagu saa naqaano Khaatumo iyo Puntland laba oo kala dhaqaano. Waxaa jirtay dhaqaale dhan 5 milyan oo mar la siiyey oo loogu talagalay abaarahaas. Lacagtii loogu talagalay abaaraha in lagu bixiyo oo madaqadoo dhan ay gaadho, Taleex oo madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda may gaadho xataa. Waxaa xigtay 2012kii Talyaanigu wuxuu bixiyey daawooyin massive ah oo loogu talagalay cusbitaalada deegaanada loo qaybiyo. Wasiirkii ayaa qaybiyey intuu soo fadhiistay meediyaha, wuxuuna u qaybiyey Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Marka waxa weye arrimahaasi waxay tusinayaan inaanay dadkani dad wax wadala ahaynba marka hore xaggay ka caddahay. Marka wallahi waxaan leenahay wargacalka jira ahaada, inteeda annaga nagu filan, idina inta ku filaato.
Waa hagaag, barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aan ku eegeynay dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland iyo saameynta ay ku yeelan karayso maamulka Khaatumo oo waxoogaa Madmadow in muddo ah uu ku kala dhex jiray. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Ibraahim Cali Nuur oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada London. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaatay Doctor Cabdiqani Axmed Faarax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasadaha Soomaalidana si aada uga faallooda. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegayna oo idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.